Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noga soo gaadhaya halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxaa ka socda? Diyaargarowgii abid u dambeeyey ayay wadaan mucaaradka. Waxaa si toosa ugu biiray shirar waaweyn oo ka socda isla gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Isla dhinaca kalena, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taleefanada lagu damiyey gebi ahaanba kadib markii uu ka codsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo weliba qeybo ka mid ah xisbiyada mucaaradka inuu kulan muhiima uu la yeesho. Bal xogtii u dambeysay iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda halkaas iyo shirarka ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Abaabul xoogan ayaa ka socda. Dhinaca kalena waxaa barbar socda dagaal u dhexeeya shacabka caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyo weliba qeybo ka mid a ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, halka dhinaca kalena shacab ku geeriyooday iyagana lagu aasayo isla caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba inta aynaan u gudagelin, waa 20-ka bisha afaraad 2026-ka. San horeyba walaal idinkula wadaagay, maamada halka idinka muuqata Umul weysaygeedina 5 bilood ka hor ayuu geeriyooday. Dadka muxsiniinta waxay ka codsatay inay soo gargaaraan ama ay soo caawiyaan intii wax la baxday iyo weliba inta doonaysa in ay hadda wax la baxdana. Ilaahay subxaana watacala waxaan uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alleh subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Aynu ku horeyno halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo weliba abaabul xoogan ayaa ka socda, kaas oo ay wadaan xisbiyada mucaaradka. Abaabulkaasi kuma koobna shirar keliya ee waxaa garab socda ciidamadii abid ugu tirada badnaa ayaa lasoo aruurinaya iyo weliba gaadiid dagaal, halka saraakiil ka mid a saraakiisha ciidamadana iyagana ay si toosa ula kulmeen. Dhinaca kale waxaa jira Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday inuu isku sawiro ama uu la kulmo qaybo ka mid a xisbiyada mucaaradka. Gaar ahaan waxa uu si toosa u wacay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uuna ka codsaday inuu isagu waa Xasane uu ugu yimaado hoygiisa. Haddaba aynu si toosa xogta u gudagalno. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa si toosa isagana loolanka hub urursiga iyo weliba dagaalka lagu qaadi doono halkaas iyo filada ka qayb galay. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa wada kulamo iyo weliba abaabul ka dhan ah Villa Soomaaliya, iyada oo goor dhoweed uu soo idlaaday kulan gaar ah oo ay yeesheen madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ka tirsan Midowda Haybad Qaran. Waxaana la sheegay in labada mas-uul isla qaateen in ay u midoobaan ka hortaga doorasho hal dhinac ah oo ay hirgeliso dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba in muddo dheeraad ah oo ay samaysato dowladda ama madaxda haatan talada haysa. Dhinaca kale, mucaaradka qaar ayaa qorsheynaya in ay ku midoobaan isbahaysiyo si ay u kordhiyaan xoogooda ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tirsanaya muddo xileed 5 sano ah, isla markaasna gudagalay doorashooyin toos ah oo ka dhaca Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba Waqooyi Bariba. Waa tahay, haddaba kulankani waxa uu u dhexeeyey laba shakhsi oo keliya, waa madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba taliye hore hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo aada wada garanaysaan. Kulankan ayaa arrimo fara badan oo muhiima lagaga wada hadlay sidii looga hortegi lahaa damaca gurcan ee madaxda Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayaan inay ku wajahaan doorashada ka dhici doonta dalka. Waa laysku afgartay. Shirar goonigooniya ayaa Xamar ka socda, waxaana laysku raacay in si toosa looga hortago arrimahan gurcan ee u wado madaxweynaha. Welibana waxaa hoosta laga xariiqay inaysan marnaba yeeli doonin Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba tirsanaya 5 sano inuu yahay muddo xileedkiisa, sababtoo ah dastuurkii maalinka dhoweeto la ansixinayay waxaa ku jirtay in madaxweyne kasta uu 5 sano.
Hayn karo, taas oo macnaheedu ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud ay u hadhay hal sano. Haddaba 15-ka May ayay xisaabsanayaan xisbiyada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba arinta xiisaha leh ayaa ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa u wacay ama ula hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kana dalbaday inuu Xasan uu hoygiisa ugu tago Sheekh Shariif si uu arrimo fara badan oo xasaasiya ugala hadlo. Hase ahaatee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka cudur daartay, welibana diiday inuu si toosa ula kulmo. Sababta ma garanaysaan uu Xasan kulankaas u dulbaday? Laba arrin weeye: culeys xooggan oo soo food saaray, meel kastana ka food saaray, iyo weliba qodobka labaad oo ah inuu beesha caalamka uu tuso inuu yahay nin isku wada mucaaradkiisa oo la kulmaya, guryahooda xataa ugu tegaya, macnaha igu sawirtii oo farsamaysan weeyaan. Calaa iyo kulli xaal, mucaaradka ayaa gebi ahaanba ka diiday inay la kulmaan Xasan, sababtoo ah markii ay baryootamayeen, markii ay doonayeen inay la kulmaan, isaguba waa tii uu diidayey, uu maaragtay qorshayaasha kale iyo baleenada kale uu marba meel uu isku qaadaya. Haddaba xaaladdu halkii u adkeyd ayay maraysaa. Waxaa laga cabsi qabaa saacad kasta inay xabaddu ay afka ay ka baxdo, sababtoo ah hadeerto iyo dhaqdhaqaaqa mucaaradka ay wadaan ma aha mid ay qarsanayaan oo la qarqarinayo oo malba guri laba askari iyo laba qori iyo laba wax la keenayo. Hadda bannaanka ayuu u soo banbaxay, waxaana laga cabsi qabaa in Badbaado Qarantu ay si toosa loogu dhawaaqo. Waxaan horey idinku sheegay inaan 15-ka May aan si toosa la islaba gaadhaynba. Waa tahay, xogteena labaadna waa mid aad iyo aad u naxdin miran. Isla dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka socda iska horimaadyo xoogan oo weliba u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba shacabka deegaano ka tirsan isla caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena meydadka ayaa la aasaya, kuwaas oo ay weliba ciidamadu si toosa u xasuuqeen ama rasaastii ay ridayeen ciidamadu ay si toosa iyaduna ay u galaafatay. Haddaba dhinacna barakicin iyo dilal iyo xasuuq ayaa ka socda, halka dhinaca kalena mucaaradkuna iyaguna ay ka wadaan diyaargarow ay doonayaan inay gacanta ay ku qabtaan dowladda shacabkeedii barakicinaysa, xasuuqasa, welibana laynasa. Haddaba xaaladda Muqdisho ayaa lagu saleeyey mid faraha kasii baxasa kadib markii shacabka iyo ciidamadu ay si toosa dagaal isaga hor yimaadeen. Dayniile ayaysan ila iyo hadeerto ciidamadu u suurtagelin inay gudaha ay si toosa u galaan, kadib markii dadka deegaanku ay si toosa iyaguna isu difaaceen, welibana hubka ay u gurteen. Xildhibaano ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ayaa taageero u muujiyey qaybo ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay weerar qaawan ay ku qaadeen ciidamadu. Hub iyo ciidan iyo gaadiidba way geeyeen xildhibaano ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaad u malaynaysaa meel shacabkii ay kaceen, mas-uuliyiintiina ay taageerayaan oo gaadiid dagaal iyo rasaasba ay siinayaan, iyo weliba ciidamada dowladda oo iyaguna duulaan ku ah? Dhulkan hadda la sheegay ama meelaha kale laga boobayo ma aha dhul ay leedahay dowladdu, mana aha hanti dowladeed iyo mid qarantoona, ee tii shacabka ayaa hadda si toosa loogu soo dhigtay, iyaga oo weliba qaybo ka mid ah lagu amray inay $30,000 ay bixiyaan, halka kuwo kalena 7,000 iyo 10,000 lagu amray inay iyaguna ay bixiyaan. Niyad jab way ku noqotay shacabka ku dhaqan deegaanadaas. Warberiskoodii bay la'yihiin, 10,000 baa tiriye, $500 ma helaya. Adna waxaad ka soo dhahaysaa 30,000 keen, 20,000 keen, 15,000 lambarkaas ku dir. Xaggee iska taaltaallaa bahashu? Ma adaase u dhiibtay? Cashuur ma aha, wax kale ma aha, mabaad ayaa doonaysaa inaad ka qaadid shacabka masaakiinta ah? Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, suuskaraynu soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.